Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiyey anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aad ku daawan doontaan xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii isboortiga ee dalka Zimbabwe ayaa ku guuleysatay in ay noqoto guddoomiyaha guddiga Olombikada adduunka kadib tartan adag oo ay gashay. Dowladda Qatarna waxa ay ka shaqaynaysaa sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd Ruwanda iyo Koongada Dimuqraadiga ah oo ku kala fogaaday jabhadda M23 ee dagaalada ka wada gudaha wadanka Koongada Dimuqraadiga ah ee Congo. Qodobadaasi ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay, Ramadaan mubaarak. Sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta waddanka Zimbabwe, haweeneydii ahayd wasiirka ciyaaraha ee waddankaasi ayaa ku guuleysatay tartanka guddiga Olombikada adduunka kadib tartan adag oo ay haweeneydan gashay. Wasiirkii isboortiga ee Zimbabwe Kirsty Coventry ayaa waxaa la shaaciyey in loo doortay inay noqoto madaxweynaha cusub ee Olombikada caalamiga ah, guddiga laysku yidhaahdo, kuwaasi oo u doortay inay hogaamiso, waxayna noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay oo Afrikaana oo xilkan loo dhiibo. Waa 41 sano jir caan ku ah tartamada dawaasha oo ay horay uga samaysay wacdarooyin kala duwan, waxaana ay ku guulaysatay horaan abaalmarino kala duwan oo dahab ah markii ay garaacday dad badan oo kula tartamayay dhinaca dabaasha. Waxa ay booska kala wareegaysaa Thomas Bach, kaasi oo soo hogaaminayay OIC ilaa iyo 2013-kii, waxaana sidoo kale ay noqonaysaa haweeney aada u da'yar oo xilligan lagu aaminay in Olombikada dunida ay hogaamiso. Ninka ugu sareeya dhinaca Olombikada ayaa sidoo kale isaguna hambalyo u diray haweeneydan 41 sano jirka ah ee wasiirka isboortiga ka ah dalka Zimbabwe, Kirsty Coventry, waxaana uu sheegay inay u qalanto islamarkaana uu u rajeynayo in horey ay usii socoto. Sidoo kale xilal kale ayaa la doortay, waxaana ka mid a dadka la doortay ninka orodyahanka ee caanka ah Juan Antieno, kaasi oo 28 cod ku soo baxay, islamarkaana waxa uu bixiyey dadaal aada u xoogan. Sidoo kale dad badan oo la tartamayay Juan ayaa uu ka adkaaday, isaga oo ku guulaystay in uu kursigan isaguna kusoo baxo oo dhinaca ku-xigeenada ah. Coventry ayaa la sheegay in ay tahay haweeney fursad weyn haysata, islamarkaana wax ka bedeli karta xaaladda wadamada Afrika ee dhinaca isboortiga, gaar ahaan dhinaca cayaaraha fudud. Waxaa la sheegay in haweeneydan ay waddo dheer usoo martay inay ku guulaysato kursigan, waxaana la xasuustaa 2004-tii iyo 2008-dii oo ay wacdaro ka dhigtay tartano kala duwan oo ay ka qayb gashay, islamarkaana gacanta loo geliyey abaalmarino dahab ah. Haweeneydan ayaana si weyn looga dabaaldegayaa guusheeda gudaha waddanka Zimbabwe. Dhinaca dowladda Qatarna waxa ay juhdi badan ku bixinaysaa sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka dhex alowsan Ruwanda iyo Koongada Dimuqraadiga ah, kadib markii lagu casuumay magaalada Dooxa Paul Kagame oo hogaamiya Ruwanda iyo Felix Tshisekedi oo hogaamiya Koongada Dimuqraadiga ah ee caqabada weyn kala kulmaysa jabhadda hubaysan ee M23. Sida ay sheegeen ilawareetyo aada ugu dhow wadahadalada ka furmay magaalada Dooxa, waxay xaqiijinayaan in labada dhinac in xabadda la joojiyo, sidoo kalena hadallada xanafta leh ee laysku marinayo warbaahinta sidoo kale laga tanaasulo ayaa dowladda Qatar ay ku talinaysaa, iyadoo sidoo kale Felix Tshisekedi doodiisa uu halkaasi la tegay ay tahay in M23 ay taageero weyn ka helayso Ruwanda, maadaama intooda badan dadka hogaaminaya ama qaybta ka ah jabhaddan ay asal ahaan kasoo jeedaan waddanka Ruwanda, halka dooda dowladda Ruwanda ay tahay inaysan haba yaraatee wax lug ah ku lahayn jabhaddan hubaysan ee M23 oo hadda qabsatay gobol ka tirsan dalka Koongada Dimuqraadiga ah, sidoo kalena hadda u muuqata inay gobolo kale kusii siqi karto.
Arrintan sidoo kale waxaa Ruwanda ay ku kala fogaadeen wadamo dhowr ah oo Maraykanka iyo Beljimka uu ka mid yahay. Maraykanka waxa uu gebi ahaanba jartay taageero dhaqaale oo gooni ah oo uu siin jiray militariga waddanka Ruwanda, halka dowladda Beljimka sida uu xumaaday xiriirkooda kala dhexeeyey dhinaca Ruwanda ay dhalisay in dowladda Ruwanda ay saacado u qabato safiirkii u fadhiyey Kigali dowladda Beljimka in halkaasi uu isaga baxo. Xaaladda oo aad u adag, Paul Kagame iyo weliba wadahadallada Felix Tshisekedi waxaa la xaqiijiyey inay noqon doonaan kuwo sii socon doona, islamarkaana la doonayo in xiisadda lagu qaboojiyo. Xuduudda labada dhinac waxay geeyeen ciidan aad u tiro badan, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan waday, waxaana la filayaa in xiisadda ay qaboobi doonto, islamarkaana dowladda Qatar ay dhinacyadan kusoo dabaali doonto nabad iyo isfaham. Hogaamiyaasha Afrikaanka oo dhowr jeer ka shiray xiisaddan baaqyo ayay ka soo saareen, hase ahaatee Kagame iyo weliba Tshisekedi dhegna jalaq uma siinin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxaad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.